Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Waxaan idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka noo like gareeya. Maanta qisadii waan xoogaa waa aan joojinay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaheena iyo gabadhan dhahayso qudbasiraan isku guursanay, ilmo ayuu mataqaan ilmahayga ima bilo. Runtii waxaan rabnaa inaan mataqaan aan ka hadlo qudbasiradu xalaal baa mise xaaraan. Runtii qudbasiradu waa xaaraan, waayo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu dhahay gabadhii gabar walba oo mataqaana weligeeda uusan mehrin, meherkaasi waa meher aan wax ka jirin oo baadil ah oo aan ansax ahayn. Labada qofna xaaraan ayay kala yihiin. Ninkaana waxa waye gabadha farjgeedii xalaal ugumuusan noqon. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha in laga doonto weligeeda. Haddii waxa waaye culimo ayaa waxay dhahaan ma jirto oo yacni gabadha iyadoo weligeed aan laga doonin waa la guursan karaa ayay dhahaan, laakiin hadalkaasi waa hadal been ah. Waayo haddayba yani hadalkaasi hadal sax yahay, gabdhaha maanta ma sidaan miyay u dhibaatoon lahaayeen? Gabadha miyay welweli lahayd? Hooyadeed iyo aabaheed wax mataqaanaa sonkor iyo gaas iyo xanuunadaas ma ku dhici lahayn? Gabadhaas ninka intuu ku inkiro oo asbuucu qabo oo dhaho aniga weligay gabadha maana arkin, gabadhiina magaalada hadhow u gasho gabadha waa ciyaal suuqad, ilmaheedu waa sidaas. Ma haddii ay runtii waxa ay tahay marxadku wax xalaal ah, gabadha dhibaatadaasoo dhan ma ku dhici lahayd? Walaalayaal, su-aashaasaan in weydiinaya: hadduu xalaal yahay, gabadha saa ma u welweli lahayd markii lagu dhaho ninkii waa aan ku fura isagoo laba beri qabay? Saasoo dhan ma u welweli lahayd? Gabdhaha qaarkood baa xitaa waxa waaye isdilaba markii arrintaa ku dhacdaba. Laakiin qudbasiro waa xaaraan waaye, waayo gabar Soomaaliyeed saa uma dhibtoon lahayn, ninkuna mataqaanaa gabar saa uguma ciyaari lahayn. Kasoo qaad gabadhii waxa waye ninkii waxa waye maba bilanayaba, maba bilana, mid walba aan shaqaysta aan ahayn. Gabadhii waxyar wuu qabayaa, wuu ka tagaya, hadduu gabar buu ka tagaya, hadduu wuxuu rabaa gabar bikra ah inuu saa u guursado, ugu guursado, ugu guursado. Markaa gabar dhibaatadaas maba galinahaynba oo nin niman walba nin kasta oo xun ah gabar saa uguma faa'iidaysaneen. Hadday qudbasiradu xalaal tahay, qudbasiradu waaba xaaraanba, maadaama gabdhihii saa ugu dhibtoonayaanba waaba xaaraan baan leeyahay. Runtii aad baan uga xumahay arrimaheena inaad gabadha walaasha aad sidaa uga faa'iidaysatid, oo aadaan uga xumahay oo aad qudbasiro aad ku guursatid adigoo maanta lacag haysto, YouTube-ka maalinba waxay ugu yaraan aad $100 aad ka heshid, inaad gabadhaad mataqaana aad sidaas uga faa'iidaysatid. Runtii aad anaan uga xumahay, kaama filanaynin arrintaas in mataqaana aad gabar qudbasiraysanaysid, kaama filanaynin. Aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay gabadhaas jarta ah. Haddana okay, waxa ilmahay ku dhashay, ilmahaasna waxaan leeyahay ku bilo. Maalin walba waxaa weeye bishiiba 3000 ayaa waxaa laga yaabaa inay soo mataqaana hesho. Marka maxaa ilmahaaga yarkaa lacagta uga bakhiilaysaa? Yaa qudbasiro oo dhibtaas iska leedahay. Ninkii xitaa gabadhi waxa waaye uu qudbasireystay maba arki karaba, lama tusi karaba. Maxaa gabadh u ciyaaraysaa nolosheeda iyo mustaqbalkeeda? Ilaahay runtii qofka mar walba la guursanayaa gabadha waxa wanaagsan inay iska firiso inuu qof wanaagsan yahay, qof heeso dhageysanayo oo timihii waxa waaye food leh oo gaalgaal iska dhigayo oo dumar qaaqaaban eeg eegayo. Qofkaasi wanaag lagama sugo. Rag baa xun baa maqlaya, marka waa raggaas waayo. Ninku waa inuu ahludin yahay oo maasha Allah masaajidkiisa salaada uu masaajidka ku tukanaya ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin xun oo dee diinta aan ku dhaqmin oo gaalo gaalo iska dhigdhigayo, dee aniga gabar ma wanaajinayaba. Ma taqaanaa ninkii la heshiisana waa inay ku dhahdaa gabadha gurigaygu imow, isoo doono, reerka iga soo doono. Gabadha ninka ku dhow qudbasiraan ku rabaa, ninkaas gabadha ma jecla. Xoogaa yar wuxuu rabaa inuu laba beri ula joogo, uu ka taga, uu rabo ka dhaqaajiyo. Gabadhay ninkaas kuma jecle, ka dhaqaaji. Oo nin aadan mataqaanaa ku qabin oo aadan garanayn oo nolol aan la noolayn sidee ku jeclaan kartaa? Qalbigaagaba ha u furinba nin aan ku guursanin, ha u furin. Ninka markuu ku guursado jeclow, laakiin nin aan jecel iska aamin, wuxuu kuu sheego hadalkiisa uu dhahaba aamin, waaba khaladba. Gabdhaha qaarkood baa iska aaminaya nin wuxuu u sheegaba oo iska aaminaya, markaasay markuu isaga ka maqnaado markaasay cuno cunaynin oo la-aantiis noolaan karinba. Bismillah walaalayaalow, arrimahana waxaa leeyahay aad uga xumay gabadha inaad si xun u gashay. Ilmahaagana waxaan ku dhahi lahaa biilo oo reerkooda bar. Gabadhaas waa xumaysee, xaal iyo xumansii baan dhahinaa. Sidaa aad u gashay aadaan uga xumahay gabadhaas masaakiinta ah. Wixii gabadha hadda khaladku waa ka dhacay mataqaanaa hadeertaan dee haddaan u sheeg sheegno dee wax uma taris, wixii waa dhaceen. Laakiinse waxaa leeyahay hadda kadib iska ilaali oo qudbasiro iskaba ilaali baan ku dhahin lahaa insha Allah. Intaasaa walaalayaal muuqaalkii aan ku geynay.
Walaalayaalow, sii share garaya muuqaalka. Hadda hadalkayga khaldanahay dee iga soo qabta, haddaan khaldanahay oo comment igu soo qor, waa khaldantaa igu dheh. Marka walaalayaal, intaasaan ku joojinaya. Insha Allah kariin, insha Allah qisooyin waan idiin soo duubi doonaa cajaa'ib badan.